Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gowa. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 8da bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda subaxnimo qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah doorashadii Madaxweyne Trump oo walwal hor leh ku abuurtay malaayiin qof oo soo galooti ah oo ku nool Maraykanka. Haddaba waa kuwe dadka ay arrintan saameyn karto?
Dadka uu isaga u tarxiili karo ama xukuumaddu ay tarxiili karto waa dadka aan sharcina haysan, sharcina u xaraysnayn. Qof sharci haysta lama tarxiili karo, qof sharcigu u xaraysan yahayna oo suga-ana lama tarxiili karo.
Doorashada Somaliland oo 4 maalmood ay ka hartay, waxaan eegi doonaa waxaa doorashadan uga dhigan tahay shacabka Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Wallaahi haweenka horta, haweenku waa aasaaska nolosha. Marka maxay tahay, anu ardayad baan ahay. Marka haddaan ardayad ahay, wax kasta oo badan ayay haweenku u baahan yihiin. Anu ismali haweenka kaliya wuxu baahan, waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland oo dhan ayaa wuxu wada baahan.
Isla Somaliland, guddiga doorashooyinka waxa uu magacaabay guddi la socon doono habdhaqanka warbaahinta xilliga lagu guda jiro doorashada, dib u soo doorashada Trump oo abuurtay walaac la xiriira dhaqaalaha Midowda Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukri Haybe uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Axmed Beder.
Mahsanid Kowthar. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa Donald Trump ayaa Susan Wiles oo ka mid ahayd shaqaalihiisa oo ka mid ahayd dadkii ololaha doorashada u waday u magacaabay jegada muhiimka ee madaxa shaqaalaha Aqalka Cadda. Waa magacaabidii ugu muhiimsaneed ee ugu horreysay ee kooxdiisa soo socota iyo haweeneydii ugu horreysay ee qabata jegadaasi. Wiles ayaa loo arkaa mid ka mid a howlwadeennada siyaasadeed ee tiirarka muhiimka u ah gudaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ugu hambeliyey Donald Trump guushii uu ka gaaray doorashada, uuna diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesho. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale ku ammaanay Mr Trump ujeeddadiisa uu sheegay inuu ku wanaajinayo xiriirka iyo inuu gacan ka geysanayo joojinta dagaalka Ukraine. Taftiraha BBC da ee Ruushka ayaa sheegay in Kremlinka ay markaasi ay runta u rajeynayaan in la dhiso xiriir ay la yeeshaan Trump si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay in kulug lahaanshiyaha Waqooyiga Kuuriya ee dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine ay halis toosa ku tahay Maraykanka iyo sidoo kale qaaradaha Yurub. Hadal uu ka jeediyey shir madaxeedka Yurub ayaa loo arkayay mid uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxweynaha la doortay Donald Trump inuu sii wado taageerada Kiev, inkasta uu shaki ka muujiyay arrintaasi. Madaxweyne Zelenski ayaa kulankaasi u sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka soo jeeda dhanka Ruushka ee xuduudda kaas ay mar horeba khasaare ka soo gaartay dagaalka ka dhanka ciidamada Ukraine. Ugu dambeyntiina, wasiirka cusub ee difaaca Israel, Israel Katz, ayaa laga hordhaariyey baarlamaanka 2 maalmood kadib markii si lama filaan xilka looga qaaday wasiirkii hore ee gaashaaniga Yoav Gallant. Ra-iisul wasaaraha dalkaas, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaqada ka ceeriyey Mr Gallant sababo la xiriira khilaaf xooggan oo ka dhasha dagaalka Gaza. Xilka qaadistiisa ayaa cara iyo mudaharaadyo ka dhalisay gudaha Israel, taasi oo lagu dhaleeceeyey Benjamin Netanyahu. Kowthar.
Axmed Beder waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa laba jibaaray ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa musaafurinta tirada dadka muhaajiriinta ee sharci darada ah Isagoo sheegay in qarashka ku baxaya arrintaasi uusan noqon doonin mid horstaaga. Qaar ka mid ah hadaladiisa ugu horreeyey oo goob fagaaraha uu ka jeediyo tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada, Trump wuxuu sheegay in muhiimadda marka xafiiska uu la wareego Janaayo ay tahay in uu ka dhigo xadka mid adag oo awood leh. Doorashadiisii ayaa waxa ay haatan walwal hor leh ku abuurtay malaayiin soo galooti ku ah Maraykanka oo Soomaali badan ay ka mid yihiin, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay Maraykanka. Haddaba walwalkoodii iyo waxay filan karaan iyo in madaxweynuhu awood sharci u leeyahay inuu tarxiilo kuwa aan sharciga haysan ayaan ka wareysanay Aamin Haaruun oo ah garyaqaan degan Minnesota. Siyaad Siciid Saalax ayuu u waramay.
Dhalinyarada soo gashay waddankan dabcan waxay ka walwalsan yihiin madaxweynihii hore Donald Trump oo soo noqday mar kale oo hadda la doortay. Intii uu ku jiray ololaha doorashadana runtii ay kasoo yeerayeen waxaanay ku farxin dhalinyarada sharci doonka ee waddankan soo gashay. Marka cabsidaas ayaa dhalinyarada soo food saartay iyo tallaabooyinka uu qaadi karo markuu xukunka qabto bisha January 20-keeda 2025-ka, iyo miyuu ku noqon, miyuu ka dhamayn doonaa ballamihii uu qaaday.
Intii ololaha doorashada ku jiray wuxuu sheegay inuu dad tarxiili doono oo dadka soogalootiga ah oo wax ka qaban doono. Marka dhalinyaradan faraha badan maxay filan karaan?
Runtii dadka uu isaga u tarxiili karo ama xukuumaddu ay tarxiili karto waa dadka aan sharcina haysan, sharcina u xaraysnayn. Qof sharci haysta lama tarxiili karo, qof sharcigu u xaraysan yahayna oo suga-ana lama tarxiili karo. Laakiin dadka lagu xukumay dib u celin oo sharcigii intay codsadeen oo dacwadii xaraysteen waxba soo waayey ama sharcigii ay hore haysteen laga qaatay, kuwaas weeye kuwa uu saameyn karo ee ballanqaadka madaxweynuhu haddii uu ku dhaqaaqo ay uu dib u celin karo oo masaafurin karo.
Trump awood sharci ah isagu ma u leeyahay inuu dadkaa tarxiilo?
Haa, wuu u leeyahay madaxweynuhu. Amarka uu soo bixiyo waa inay raacaan laamaha fulinta, maadaama isagu uu ugu sarreeyo laanta fulinta ee dowladda Maraykanka. Qof kasta oo ku xukuman dib u celin xaq ayuu u leeyahay inuu celiyo. Waxaa kaloo sidoo kale xaq uu leeyahay inuu ka celiyo dadka inay kasoo galaan xuduudaha, maadaama isagu uu yahay laantii fulinta. Marka madaxweynuhu wuxuu soo saari karaa dikratooyin iyo awaamir la siinayo laamaha ammaanka iyo laamaha fulinta in ay dadka ka celiyaan inay soo galaan waddanka, kuwa joogana in maaragtay sharciga aan haysanin in dib loo celiyo. Wixii hadda ka horreeyey xukuumaddan hadda si waqtiga sii dhammaanayo, qofku haddii uusan dembi gelin oo uu yahay qof sharci la'aanan iska shaqaysanaya, uma ahayn muhiim in la celiyo. Laakiin isaga sidaan ku naqaano waqtigii hore madaxweyne Trump wuxuu simi jiray dhammaan qof kasta oo aan sharci haysanin, ama qof dembi uu galay sharciga ku waaya ha noqdo, ama qof soo galitaan keli ah dembigiisu yahay ha noqde.
Maxkamadaha federaaliga ah iyagu ma hor istaagi karaan haddii uu ku dhawaaqo tallaabadan oo kale?
Go'aan kasta oo madaxweynuhu qaato dabcan maxkamaduhu way hor istaagi karaan. Maxkamadaha federaalkii waa maxkamadaha fasira sharciga dalkan Maraykanka. Marka haddii ay warkaan in go'aan madaxweynuhu uu soo saaray ama dikreta uu soo saaray in ayna waafaqsanayn shuruucda dalkan ama dastuurka dalkan, sidii hore looga bartayba way samayn karaan, way is-hortaag bay ku samayn karaan ilaa go'aan rasmi ah laga gaarayo, ama gebigiisaba way laali karaan.
2016-kii ilaa 4-tii sano oo ka dambeysay uu joogay, dadka tarxiilka lagu qaadi jiray dad noocee ayay ahaayeen iyagu, iyo dadkan miyay kala duwan yihiin?
Dadkii waxay ahaayeen, waddankan waxaa ku nool sidaan wada ognahay dad aad u fara badan, lagu qiyaaso 11 milyan ilaa 12 milyan oo qof oo aan sharci lahayn, oo loo yaqaano the undocumented people. Marka dadkaas aan sharciga lahayn, dadkaasi way u sinaayeen isaga. Marka waxaa jiray dad fara badan oo 20 sano, dhowr iyo toban sano waddankan joogay, ku ilmo dhalay, guryo gatay, shaqaynayay, wax dembiga aan weligood gelin oon ka ahayn inay waddankan sharci darro ku joogaan. Dadkaas isagu si aan maaragtay u meelday lahayn ayuu u tarxiilaya waqtigii uu joogay. Haddana wuxuu ku doodayaa in uu sidii iyo si ka daran uu samayn doono. Marka dadka isagu uu tarxiili doono waa dadka ama ku xukuman dib u celin ama dalkan ku jooga sharci la'aanta.
Qareen ahaan, maxaad kula talin lahayd maanta haddii uu xafiiskaaga kugu yimaado qof dhallinyarada ka mid ah oo walwalsan?
Waxaan kula talin lahaa qofkaasi in uu qareen la tashado marka koobaad, oo uu fahmo isaga xaaladiisu sida ay tahay, isaga inuu wax u xaraysan yahay. Haddii uusan waxba u xaraysnayna, maxaa uu xaq u leeyahay oo hadda xaraysan karaa? Marka waxaa ila quman qofkaas inuu qareen la kulmo. Waxaa jira dhalinyarada soo badan ee Soomaaliyeed ee timaada waddankan, inta badan waxay codsadaan magangeliya doonayaan. Magangelyada waa inuu qofku xaraystaa muddo hal sano gudaheeda. Xataa haddii uu muddadii dhaaftay, waxaan kula talin lahaa qof kasta inuu xaraysto horta bal sharciga. Waxaa kale oo jira Xataa haddii laguu diiday sharciga oo hadda aad dib celin ku xukuman tahay, waxaa jira waxyaalo kale oo qofku dalban karo, sida maaragtay magangelyo ku meel gaar ah ama waxa loo yaqaano TPS, temporary protected status. Marka waa uuna u furan yahay Soomaalida iyo Etoobiyaankaba waqtigan.
Kaasi waxa uu ahaa Aamiin Haaruun oo ah garyaqaan Maraykanka degan. Waxa uu Minnesota ugu waramayay Siyaad Siciid Saalax. Markana, muddo haatan toddobaad ka yar ayaa ka hartay doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo ku mudaysan 13-ka bisha Novembar oo ah Arbacada soo aadan. Haddaba wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo safar shaqo Hargeysa u jooga ayaa warbixintan ka diyaariyey waxaa doorashadan uga dhigan tahay shacabka Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika.
Waa Hargeysa oo kolka aad eegto dhismayaasha casriga, waaxaha dowladeed ee adeeg bixiyayaasha ah iyo dadka isdhex qaadaya, u muuqata magaalo koraysa. Halkan, inkasta oo dadku wax badan tabayaan, Somaliland muddo badan waxaa lagu bogaadin jiray dimuqraadiyadda iyo nabadda ay ka dhex abuureen gees labaduba suququl ku yihiin. Markanse waxaad mooddaa in labadiiba ay qayb ka yihiin doonisaha la isku dayayo in la ilaaliyo ee salka u ah doorashadan, sida ka muuqata halkudhegyada dhinacyada tartamaya. Saddexdii musharax ee ku tartamay doorashadii madaxtooyada ee 2017 ayaa mar kale u taagan doorashada madaxtinimo ee Somaliland, iyagoo weli ku hubaysan ballamahoodii kal hore. Ku dhowaad milyan iyo badh qof ayaa u diiwaan gashan codaynta doorashadan. Dhallinyarada oo sida xogaha soo baxaa sheegayaan ah tirada ugu badan ee shacabka Somaliland ayaa wajahaya shaqola'aan, adeeg xumo caafimaad iyo maqnaanta asaasiyaad badan oo filashadooda dowladnimo ka mid ahaa. Welise ma cadda in wax ka qabashada baahiyahaasi yihiin kuwa keliya ee ay mar kale wax ku dooranayaan.
Anuu magacaygu yahay Xasan Salmaan Yuusuf. Kii iman doonana insha Allah oo dee imka noloshii adkaatay, sida waxbarasho bilaasha, caafimaad, miciishadii imika kor u qaraaday, dhallinyaradii oo imka shaqa la'aan badan baahsanta ee waddanka ka jirto. Marka waxaan rajeynaya madaxweynaha dambe iman doona mustaqbalka insha Allah inuu waxyaabaha badan dhallinyarada hoos eegi doono, aanu noqono nin danun ka shaqeeya wadanta dhallinyarada iyo dadka magaalada iyo sicir bararka iyo caafimaadka iyo hooyooyinka baahan ee suuqyada aroortii fadhiya intaba wax ka qabto.
Magacaygu waa Xanaan Axmed Ibraahin. Haddaan ka hadla arrimaha doorashooyinka, dee kolley dadka imika way u muuqataa doorashadii hore iyo doorashadan. Dadkii hore u soo codeeyey dee way soo arkeen future-kii iyo arrimihii madaxweynihii hore inuu ku fashilmay. Dee kolley bulshadu maanta wax aanay u baahnayn ma jirto, oo waa layska garanayaayo, hadday dhinac caafimaad noqoto, hadday dhinac dhallinyaro noqoto, hadday biyo noqoto, baahi kasta, baahi kastoo maanta waxaan isleeyahay maanta waxaasaan naga haqabtiray ama madaxweynahaas waxaasuu noo dhammaystiray ma jirto. Wallaahi haweenka horta haweenku waa aasaaska nolosha. Marka maxay tahay, anu ardayad baan ahay. Marka haddaan ardayadahay, wax kasta oo badan ayay haweenku u baahan yihiin. Anu ismalihi haweenka kaliya wuxuu baahan, waxaan isleeyahay dhallinyarada Somaliland oo dhan ayaa wuxuu wada baahan.
Magacaygu horta waxa weeyaan Mooyo Cabdullaahi Salaan. Ardayad baan ahay, dhinaca maxay midwife baan ahay. Doorashada haddaan maxay ahayd ka hadlo, horta say u socotaa waa caadi, laakiin maxay kolley waxaan leenahay unkii fiican ha noo soo baxo. Madaxweynaha maxay hadda joogaana oo madaxweyne fiican oo dalkii maxay dhisay, mar labaad dee hadduu kusoo maxay noqdana waa maxay wax fiican. Ku kaloo maxay ka fiican haddii noo yimaadana waan soo dhaweyna. Waxaan leeyahay maxay hooyadiiyo maxay dhallaanka kor maxay ha loo qaado, waayo dadka maxay miyigu ay ma helaan wax badan oo dee maxay caafimaada.
Duruufta gudeed oo keligii ma aha waxyaalaha Somaliland ugu mudan doorkan. Bishii Janawari, Somaliland waxay heshiis afgarad oo dhanka badda ahaa muran badanna dhaliyey la gashay Itoobiya, kaas oo saameyntiisu Geeska Afrikaba ku baahday. Soomaaliya oo weli sheegashadeeda Somaliland taagan tahayna si adag ayay uga dhiilowday una daadafaysay heshiiskaas, heer gaadhsiisan inay heshiisyo difaac la gasho dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar. Ka sokow cadaadisyada siyaasadeed ee ka yimid dhanka Soomaaliyana, isfahamkan ayaan weli sharciyoobin, doodiisuna ay tahay mid taagan. Xiisadda Badda Cas iyo saamaynta quwadaha dibadda ee gobolka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaalaha Somaliland wajahayso, xilli falanqeeyayaashu qabaan In doorashadani noqonayso mid ka mid ah doorashooyinkii ugu muhiimsanaa Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda 34 sano ka hor. Guuleed Dafac oo arrimaha Somaliland si gaara u falanqeeya ayaana ka mid ah dadka aragtidaas qaba.
Waxay kusoo beegmaysaa xilli Geeska Afrika ay ka jirta xiisado aad iyo aad u fara badan iyo isbahaysiyo kala duwan oo qaarkood ay bilaabmeen markii January sanadkan xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ay heshiis ku galeen in Etoobiya ay hesho dekadiyo bad dhinaca Somaliland ka hesho, taasoo bilowday ama dhalisay xiisad gobol oo la odhan karo mararka qaarkoodna heer caalami bay gaadhay. Badda Cas laftigeeda oo Somaliland ay wajahdo waxaa ka taagan arrimo xasaasiya oo ku lug leh dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Arrimahaasoo dhan waa arrimo Geeska Afrika ka taagan oo doorashooyinka Somaliland indhaha lagu hayo. Waxaana islaahay waa doorashadii ugu horreysay marka laga eegayo heer gobol ahaan indha ku haynta ay adduunka iyo gobolku indhaha ku haynayaan ay aad iyo aad u weyn tahay, saameynna ku yeelan karto.
13-ka Noofembar oo ah maalinta ku muddaysan doorashadan, sida muuqata reer Somaliland uma aha kala doorashada siyaasiyiin sharaxan, waase fursad mar kale sanduuqa codku jaangoyn doono hagayaasha doonisahoodii nolol raadineed iyo baadigoobkii aqoonsi ee ay nusqarniga iyo dheeraadka dadkani dhowrayeen. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, BBC, Hargeysa.
Isla wararka la xiriira doorashooyinka Somaliland oo muddo yar ay ka hartay ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa magacaabay guddi loo xil saaray inay la socdaan habdhaqanka warbaahinta xilliga lagu guda jiro doorashada. Doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada Somaliland waxaa haatan ka hartay 4 maalmood oo keliya. Haddaba howlaha horyaala guddigan waxaan ka wareysanay Shaadiye Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta anshaxa saxaafadda, waxayna u warantay Liibaan Cabdiwarsame.
Guddidan waa guddi ka kooban toddoba xubnood. Haddaan xoogaa wara kaa siiyo, toddobada xubnoodna waxay ka kala socdaan warbaahin kala duwan: laba xubnood oo ka socda ururka saxafiyiinta Solja, laba xubnood oo ka socda guddiga doorashooyinka, laba xubnood oo ka socda wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka, iyo hal xubin oo ka socota ururka haweenka warbaahinta ee WIJA. Toddobadaas xubnood weeye guddidu, waxaana ka mid a macalimiin iyo khabiiro in badan mihnada saxaafadda kusoo jiray.
Waa gartay. Maxay tahay waajibaadka guddigan loo egmaday uu qabanayo?
Waajibaadkooda waxa weeyaan, guddidu maadaama ay tahay ay dee khibradda iyo waayo aragnimada saxaafadda ay u leedahay, waktigana lagu jiro wakti xasaasi oo doorasho, aanan ognahay warbaahintu kaalinta ay ku leedahay doorashooyinka iyo xiliyada wakhtigan oo kale lagu jiro, in warbaahinta ay guurti ahaan ay ula shaqayso oo ka odayeyso oo ay ku hambalyeeyaan markay wax fiican sameeyaan. Haddii uuba jiro qof ama xarun warbaahineed oo uu ka yimaado wax iska horimaad keeni kara ama dhibaatana, ay ka odayeyso, u caqli celiso. Ujeedada guddidu waa loo aasaasay waa taas.
Ma markii ugu horreysay oo guddi caynkaana la sameeyaa xilliyadii doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo jireen, mise horey bay caado u ahayd?
Sidan warka ku hayo, way jirtay guddidani. Hawsha ay qabanaysaa waa laga yaabaa inay siiraba bedelaysay, laakiin waa ay jirtay doorashooyinkii hore.
Ka sokow caqli celinta aad sheegtay, awoodo kale guddigan ma leeyahay, sida in uu dacweeyo amaba uu si kale ula xisaabtamo warbaahinta laga yaabo inay ku xadgudubto xeerarka doorashooyinka?
May, guddidani maaha guddin xukun iyo maxkamad iyo waxaas shaqo ku leh. Guddidani waa guddi saxaafadii ka midka ah. Marka run ahaantii guddidani waxa weeyaan wanaag iyo wax isu sheeg. Waxaan kaloon jeclaa inaan kuu sheego, intii yarayda hadda aan jirnay, aan shaqaynaynay, guddida waxaan la shaqeynaa horta aan la shaqeynaa guddida doorashooyinka qaranka. Waxaan kaloon la shaqeynaa oo aan wararka iyo warbixinaha aan kala helnaa guddi dhalinyaro ah oo hay-adda NIMID Election Media Monitoring Group. Iyaga ayaa ururiya xogaha warbaahinta. Marka ilaa hadda say wax u socdaan waa si aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah halkaas un baan rabnaa, sidaas un baan rabnaa in loo sii wado.
Waa gartay. Warbaahintu warbaahintii hore ma ahan saa sheegtay. Waxaa hadda ku soo biiray waxaa loo yaqaana social mediaha, oo laga yaabo inay gacanta ugu jirto dad badan oo aan fahamsanayn saxaafadda iyo waxyaabaha ka reeban iyo xilliyada doorashadoo kale iyo xasaasiyadda ay leedahay. Haddaba maxaad kaga qorshaysan markay noqoto baraarujinta bulshada isticmaasha baraha bulshada oo kaleeto?
Wallaahi waan aad iyo aad adduunka hadda waad og tahay dee halku marayo adduunka, ma jirto warbaahintii meel lagala xiriira lahayd, qof kasta hadda isaga iska mas-uula. Marka wallahi waxaan xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay uu idmo, inaan baraarujino intii aan baraarujin karno, insha Allah, oo aan ku baraarujino horta aslanba markaad wax baahinaysa in xisbiyada iyo ururada tartamaya loo cadaalad sameeyo oo wararkooda si hufan oo isku mida loo baahiyo oo aan la kala jeclaysan, waqti fiican la wada siiyo, warar aan bias ahayn oo dhinac aan ka rarnayn inaan la baahin. War qof sii daayay ayaa dhibaato badan abuuri kara, sida meelo badan adduunkaa ka dhacday oo weliba Afrika aada ugu badan, oo waqtigan xasaasigaana ay tahay wax aada u fudud in warbaahintu ay si yaroo fudud isku dhac u abuuri karto. Marka waxyaabahaas oo dhan baan ka wacyigelinaynaa. Waxaan ku wacyigelinaynaa in warar hufan oo la hubo oo nadiifa oo weliba ay ku dadaalaan inay sii daayaan, weliba waqtiyada lagu dhawaaqayo doorashada oo kale oo aada u xasaasiya. Marka kalena ay warar hufan oo nadiifa oo dheeli tiran oo dhexdhexaada run ahaantii ay baahiyaan, adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay ugu dhowaanayaan, waddankan iyo dadkan ay dalkoodana ayna u soo jiidin wax bulshooyinka ay bulshadu iskaga hor timaado isku dhex keenaya, inay ka fogaadaan baan run ahaantii ku wacyigelinayna. Marka waa tan annaga naloo sameeyeyba inaan wacyigelin iyo guurtinimo iyo odaytinimo aan kula hadalno oo aan ka dhaadhicino, insha Allah, aan wacyigelino waktiga yare hare. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu subxaana watacaala inuu jidka toosan uu nagu toosiyo.
Shaadiye Maxamed Roble, guddoomiyaha guddiga ilaalinta anshaxa saxaafadda ayay taasi ahayd, waxayna u waramaysay Liban Cabdi Warsame. Halkaad nagala socotaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Doorashada Maraykanka aan markan dib ugu laabane. Burburka isbahaysigii talada hayay ee Jarmalka iyo dib u soo laabashada Aqalka Cad ee madaxweynaha la doortay ee Trump ayaa khataro cusub ku abuuraya dhaqaalaha ugu weyn ee Midowda Yurub oo horeyba hoos ugu dhacay. Dhaqaalaha Jarmalka ayaa la sheegay inuu hoos u dhacay labadii sano ee u dambeeyey. Haddaba waxaa doorashada Trump ay uga dhigan tahay Midowda Yurub iyo Jarmalka waxaa ka waramaya Caalin oo u waramay Cabdishukri Haybe.
Donald Trump oo mar labaad la doortay 2024-ta, waxa ay Yurub saxaafadeeda iyo miidiyaheeda iyo siyaasiyiinteedu aad bay uga walacsanaayeen, wayna ka walacsanaayeen oo dee mataqaanaa horaa loo sii hayay analyska ama waxa imanaya iyo qaabka mataqaanaa soo socda. Marka hadda walaaca ugu badan ee Yurub ay ka baqaysa waxa weeye energyga, ganacsiga Maraykanka iyo Yurub udhexeeya, xaaladda maaliyadeed. Maraykanka wuxuu leeyahay dhammaan waxaan la yihahda credit cardka oo dhan isaga iskale, Master cardka, Visa cardka. Waxaa kaloo aad uga baqayaan dagaalka Ukraine oo Yurub ay ku fashilantay oo ay dhaqaalo badan ku bixisay, ilaa hadda meesha laga dhaqaajin laayahay. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa dagaalka Middle East oo cabsi kaloo keenaya in marinada badaha iyo hawadu ay xirmaan, iyo waxay Yurub astaan u tahay oo ah xuquuq insaanka iyo xorriyadda saxaafadda iyo cunsuriyadda iyo waxaasoo dhan. Marka Donald Trump, maadaama aanu yahay hogaamiye aan soo marin institution, senadka nin senad soo noqday maaha, nin Congress soo noqday maaha, nin safiir soo noqday maaha, nin xubnaha federaalka ee Maraykanka soo shaqeeyey maaha, waa nin ganacsada ah oo mataqaanaa maalinba meel u guurayo, oo North Korea madaxweynaheeda qof caadiya u arka, dhahaya dagaalka Ruushka waa soo gabagabeynaya Ukraine. Marka Yurub walaac badan bay qabtaa.
Dhanka kale, xisbiyada midigta fog ayaa doorashooyinka Yurub muddooyinkii u dambeeyey saameyn baaxad leh ku yeelanayay. Marka bal arrimaha iyagana nooga warbixi.
10kii sane ugu dambeeyey xisbiyada la baxay dimuqraadiyadda magaca sheegta ama national partiyada oo ka doorashooyinka Austria ka dhacay, kuwii Netherland ka dhacay, kuwii Sweden ka dhacay, kuwii Denmark ka dhacay iyo kuwo kaleoo Faransiiska ka dhacay, xisbiyada badanaa iyo Yurubta bari oo sida Poland iyo Hungary iyo dhammaan kuraas badan bay baarlamaan ku yeesheen, go'aamada dowladaha dhexe ayay go'aano ka gaareen, kaalmooyinka caalamka, waxyaalo badan, la dagaalanka mataqaanaa dadka soo galootiga ah. Marka Donald Trumpna waa ka hadda dhahaya 13 dad milyan dad gaaraya ee Maraykanka ka saaraya. Marka dadka xisbiyada xagjirka ah oo aaminsan adduunka in la kala xirto oo mataqaanaa dadku adduunka aanay mataqaanaa wax institution oo ixtiraam human right ama xorriyadda iyo aanay ka dhexayn. Marka xisbiyadaasi aad bay usoo dhaweynayaan doorashada.
Haddana waxaad moodaa in Yurub inteeda kale oo ah dad aaminsan muddo dheer dagaalkii koowaad kii labaad ah, oo Ingiriiska hadda Labour Party uu qabsaday, Jarmalka uu mataqaana hadda xisbiga dimuqraadiga ah ee Wolf uu hadda mataqaana uu ku adag yahay. Waxay moodaa Yurubta qadiimiga ah sida Talyaaniga, Isbaanishka, Faransiiska, Ingiriiska inay ilaa hadda ay diidan yihiin inaan marna laga tegin tixgelinta xuquuq insaanka iyo tixgelinta mataqaanaa deeqaha Afrika la siiyo iyo
Dowladdii xulufada ahayd ee Jarmalku sida muuqata way dhacday xilli doorasho ay ka dhacday Maraykanka, madaxweyne cusubna la doortay. Marka arrintan uu maaragtay Olaf Scholz ku caydhiyey wasiirkii maaliyadda Christian Lindner maxay ka dhigan?
Jarmalku saddex xisbi ayaa muddo hogaaminayay oo qallalaaso mudduu soo socdo, oo waxaa la isku hayay dhaqaalahan Jarmalku ka heli jiray gaastii jabneed ee Ruushka iyo mataqaanaa hubkan qaaliga ah iyo deeqdan qaaliga Ukraine la siinayo. Marka Jarmalka dhaqaalihiisu kobcin badan ma sameyn sanadii ugu dambeeyo dhan. Gaar ahaan Jarmalku wuxuu adduunka u hogaaminayaa waxyaalaha dawooyinka iyo gaadiidka baabuurta iyo mataqaana mashiinada baabuurta iyo mashiinada diyaaradaha iyo maraakiibta. Marka waxaad moodaa in xisbiyada midowga ee midigta iyo kuwa bidixda oo mar dowladda midow dowladdii ay wada socotay in aragti lagu kala tegey. Marka hadda Jarmalku waxaa laleeyahay dowlad la'aan ma joogi karaa 6 bilood, election ilaa January ma la sugi karaa? Marka hadda Jarmalku isagoo dhaqaalihiisu soo baxay, qarash badan Ukraine ku bixiyey, xisbiga bidixiye ah oo Green Partyga iyo Social Democratic waxay aaminsan yihiin in Ukraine lasii taageero. Xisbiyada midigta ah ee Christian Democrat iyo kuwan la yidhaahdo Democrat Germany iyo way diidan yihiin. Marka Jarmalka waxaad moodaa in khilaaf siyaasadeed dhexdooda uu soo galay, waana wadan astaan u ah NATO iyo AU-daba.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka oo u waramayay Cabdishukri Haybe. Markana wararkii cayaaraha aan eegne. Xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan tartanka Europa League. Wararkaas iyo warar kale oo ciyaaraha la xiriira waxaynala socodsiinaya Cabdishukri Haybe oo stuudiyaha toos la fadhiya. Cabdishukri.
Kowsare, xalay waxaa la ciyaaray Europa League baa la ciyaaray. Marka ciyaarihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa ciyaartii dhex martay kooxda Galatasaray ee Turkiga iyo kooxda Tottenham. Kooxda Galatasaray ayaa 2 iyo 3-2 kaga badisay kooxda Tottenham ee maaragtay horyaalka Premier League Ingiriiska ka ciyaarta, waxaana laba goolood oo cajiiba ka dhaliyey Victor Osimhen oo tan iyo markii Kowsarey uu ku biiray Galatasaray saameyn baaxad leh ku yeeshay horyaalka Turkiga. Marka ciyaartaas ayaa ka mid ahayd ciyaarihii xalay la ciyaaray. Waxaa sida si leeg iyadana la ciyaaray ciyaar ay dhex martay kooxda Roma iyo Union Gilloise oo 1-1 ku kala tegey. Maccabi Tel Aviv iyo Ajaxna 5-0 ayay Ajax ku badisay. Sida si la eg, Kowsarey, waxaa iyaguna ciyaar dhex martay kooxda Atletico Madrid, Atletico Club iyo Ludogorets Razgrad ayay iyadana maarata ciyaar kala dhex martay. Waxaa sida si la eg la ciyaari doonaa maalinimada Sabtida ah horyaalkii Premier League Ingiriiska.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Manchester United iyo PAOK FC, United ayaa 2-0 ku badisay xalay kulamada ka tirsanaa horyaalka Premier League aan iraahde Europa League. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo aan ku eegeynay arrimo la xiriira doorashada madaxweyne Trump oo walwal hor leh ku abuurtay malaayiin soo galooti ku ah Maraykanka oo aan weli sharci helin, iyo sidoo kale doorashada Somaliland oo 4 maalmood oo ay ka hartay. Warbixin waxaan ku eegeynay doorashadaasi waxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika, iyo dib usoo doorashada Trump oo abuurtay walaac la xiriira dhaqaalaha Midowda Yurub. Barnaamijka haddii uu ku dhaafay, waxaad sidoo kale ka dhegeysan kartaa bogga internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo sidoo kale sheekooyin iyo warbixino aad ka heli kartaan. Idaacaddeenii subaxnimo oo naga intaa ee nabadeed.